Qofka had iyo jeer guriga doona waxaan idhaahdaa bal ii dhaara inaanad hore u samaynin xumaan. Taana dariskii hore aynu jawaabteeda kusoo bixinay inaanay xaq ugu lahayn ciddii guur ka doonta inay tidhaahdo ku dhaaro inaana dembi hore samaynin. Xataa waxa aan sax ahayn tanay Soomaalidu yidhaahdaan qofkii aan sinaysan unbaa dhagax dhigi karaa masaajid. Waa nooc fadeexada, dadka looma baahna ama sax maaha in la baadi doono waxyaabihii gaf ay ku dhaceen. Oo mathalan iminka dadku markay soo tubaan ay dhagax dhagi waayaan waxay qiranayaan inay sinaysteen. Arrimaha noocaasa lama galo. Ka qiranayaana sax maaha, ka weydiinayaana sax maaha. Arrimuhu markay Ilaahay xaggiisa yihiin asturaad bay ku salaysan yihiin. Xataa hadduu qof kuu yimaado oo ku idhaahdo gaf baan ku dhacay, xeer ciqaabeedkii baan doonaya in layga fuliyo, Ilaahay u toobadkeenoo naftaada astur in la idhaa weyo. Su-aasha waxaa soo qortay Aamina Booramay ka soo qortay. Waxa ay leedahay, waxay leedahay da-daydu waa 31 jir. Qof kasta oo ii yimaado oo guriga doonaya wuu iga firdhanaya, maxaad igula talin lahay? Taladu waxa weeyaan talada wanaagsan Ilaahay baa la weydiistaayo, istikhaara la tukadaa, istishaaraduna way jirtaa, bani aadamka talo la weydiisto. Marka Ilaahay bari subxaana wa tacaala inuu sida khayr kale ku waafajiyo, ducayso. Baaba laga yaaba dadka ku dhaafay inaanay qaar badan khayr kuu lahayn. Dabiibkana isku day, dad xun baa jiro mararka qaarkood waxyar sameeyee, culimada sida fiican cilaajka u sameeyana bal iyagana la xidhiidh, cibaadada badi, iskana sabir. Wax waliba waa calaf, qofna calafkii lama godgala bay idhaahdaan Soomaalidu. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulan min sacati. Qofka bani aadamka ah wixii Ilaahay uu qoray mar walba wuu helaa. Laa tadrii lacala allaha yuxdithu bacda dalika amran. Ilaahay wuxuu ihi ma garanaysida, waxaa laga yaabaa wax cusub inuu Ilaahay kuu keeno, waqtigaagii unbaan gaadhina sabir. Maxamed Bashiir Wajaaluu ka soo qoray, waxa uu leeyahay waxaynu aragnay xumaantuu leeyahay qofka qof xanta. Xumaan intee leg buu isagu leeyahay qofka qabiilo xamanaya, amase qabiilo dhan in la xanto ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya. Xadgudubka ka xaaraana qof keliya inaad ku samayso, ummadoo dhan inaad ku samaysaana waa xaraam. Taasaaba kasii daranba, oo waxaad qof qura ka gasho godob iyo dembiya, waxaa kasii daran ta aada ummadda ka gasho, cirdigooga iyo sharaftooda inaad meel kaga dhacdo, dhiigooda daadiso, sidoo kale xoolahooda qaadato, hantida ummaddu wada leedahay, danaha guuda. Yaa kaa saamaxaya? Sideed saamaxaad u weydiin kartaa? Marka qofka muslimka ah, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi, nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ku tilmaamay. Qofka muslim waxaa la odhanayaa marka afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo, Ilaahayna badbaadiyo. Sahra Masar bay kasoo qorto, waxay leedahay markaan dhiigga caadada leeyahay waan weysaystaa si aan nadaafad u hele, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya, sax maaha. Weyse kaama ansaxaysa intaad caadada leedahay, sidaanu maydhiguba kaaga ansaxayn. Macnaha maydhi aada cibaado ku gudanayso ma aha, iyo weyse cibaado a ma aha. Qofku marka cibaadadu ay ka ansaxayso waa inuu daahir noqon karayo, nadaafad qaadan kartaa, oo jidhkaaga mar walba waad iska maydhan kartaa, oo jidhkii ma wasakhaysna. Ruuxu markuu jinaabada leeyahay ama gabadha ay caadada leedahay, jidhku ma wasakhaysna, laakiin waa shay kaa hor joogsanaya uun cibaadada weeye dahaaro la-aantani. Marka waa iska nadiifsan kartaa, laakiin weyse kaa ansaxaysaa ma jirto, dee weli dhiiggii baad leedahay. Axmed Cabdi Maraykanku kasoo qoray, meeshay tahay muu sheegin, waxaanu leeyahay waxaa dhacda xagga yaga dadka iska badan, masjid keliya dhowr jumco lagu tukadaa, ma saxba? Jawaabtu waxa weeyaan asalku waxa weeye in jumcada la mideeyo, meel keliya lagu wada tukado, laakiin haddii duruuftu keento masaajido badanna waa lagu tukan karaa, dee marar badanna waa la kala tukan karaa, ilaa waa duruufe. Oo dadki inay mar keliya wada tukadaan iyo inay banaanka istaxaan waa loo ogolaan waaye. Marka idinkoo kolley culimada kasii faa'iidaysan doona idinla joogta, haddana wixii baahi ay keenteen laga fursan waayo waa la samayn karaya. Tacaduduljumac Jumcadii inay tirowdo oo masaajiddo badan lagu tukado, waxaa ka horreeya horta kaa ha la soo buuxiyo, ka labaad ha la buuxiyo, ka saddexaad ha la buuxiyo. Marka intaasi soo buuxsamaana meel lagaga tukado la waaya, kuwa kale la sii wadaya. Laakiin haddii masaajidba kanoo quriwiye dadkiina uu qaadi waayey, iyadana waa lagu kala tukan karayaa dhowr jeer. Wa hada ma aquluhu waastaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.